Shacabka ku dhaqan magaalada Boorama oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay hoos u dhaca ku yimid lacagta doolarka, taasi oo ay sheegeen in lacagtii shilinka Somaliland ay halkeedii taagan tahay. Shacabka ayaa ugu baaqay ganacsatada reer Somaliland inay shacabkooda u tudhaan. Dadweynaha oo aragtiyo kala duwan ka bixiyey ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dhibaato weyn baa jirta. Sarifkii markii hore uu ahaa halka doolar 10,000 oo shilin, 100-ka dollar 1 milyan, ilaa uu ku dhex sabaynayey 1 milyan amba 900, 900,000 ilaa 1 milyan. Iminka hoos buu dhacay. Dhibaatada jirta waxa weeyaan dollarkii hoos buu dhacay, maceeshadii suuqee dadkuna halkii bay taagantoo may jebin. Marka waxa weeyaan waxaan odhan lahaa dadka ha loo turo, maadaama lala socdo moogta waxay markuu awal iminka bajaajkoo kale awal waxaa lagu raaci jiray 1000 shilin baahad, dollarkaa kacay 1500 bay ka dhigeen, dollarkii baa kacay 2000 bay ka dhigeen. Waxa weeyaan bariiskii halkii dollarka uu kacay buu taagay. Marka waxaan odhan lahaa maadaama uu dollarkii hoos u dhacay, iminka baayac mushtarkuna halkii un ay ku hayaan iyo moogtahay gaadiidkan dee dadka u adeega, basaska, bajaajka, maadaama uu dollarkii kacay oo awal dollar ku xisaabtamayeen, shicibkaa loo turan odhan lahaa anugu.
Kolley shacabka Somaliland dhibaata haysata, ganacsato aan naxayn baa ayaa joogta, ganacsato aan ummadda u naxayn baa waddanka joogta. Waxaa looga baahan yahay ganacsatada inay qiimaha jebiyaan. Doolarkii baa maanta 8000 maraya, maciishadiina inay sii korodho mooyaane waxba kama dhinmayaan. Waxaannu doonaynaa dawladdu inay tallaabo ka qaadda ganacsatada, waayo qaar naxaya maaha, qaar damiirla maaha, qaar ummaddooda u danaynaya maaha. Waa in tallaabo gacan bira lagu qabtaa. Waxaan leenahay dawladda tallaabo ka qaad nimanka muxuu ahayey ganacsatada ee ku naxnaxay ummadda dhexdeeda.
Guud ahaanba waxaa muuqata in sarrifkii lacaguhu ay dhaceen, balse raashinkii oo halkiisii taagan yahay, maalinba maalinta ka dambaysana au sii kacayo, lacagihiina way dhaceen. Ganacsatada Somaliland guud ahaanba waxaan ka codsanaynaa in war lacagihii way dhaceen, raashinkan halkii uun taagan ummadda laga daayo oo dhiigga ummadda ay cunayaan ay ka daayeen. Ramadaanna wayna soo gashay, waa wakhtigii ummaddan maxay ajar laga dalban lahaa ee bishii xalaasha la cuni lahaa, iyaad inaguna iyo iyaguna ku tala galeen inay xaaraan cunaan. Raashinadii way maxay ahayd, waxaan u jeedaa lacagihii way dhaceen, hadday Etoobiya tahay, hadday doolar tahay, inta way dhaceen. Aad bay u fiican tahay lacagta Somalilantu, laakiin ganacsatadii raashinadii kor unba u sii wadaan, way diideen weliba Somalilintiin hadday doonaan, oo lacagtiina way diidan yihiin. Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in arrinkan tallaabo ay ka qaado. Shacabku aad bay u fara badan tahay oo weliba lacagaha ganacsatada ha u badnaatee. Bal iminka weydii kabdadda sokortaa, weydii, waa halkeedii, way ka sii sarraysaa, doolarkiina u dhacay oo maanta mooye halkii doolar 8000 iyo xuyaama aqaano. Xukuumaddu way mahadsan tahay, laakiin dee ganacsatada tallaabaa ka qaado.
Lacagaha sarifka lacagaha oo lacagtii shilin Somaliland si fiican ay hoos ay ugu dhacday, laakiin nimankii baacmushtarkii hadday ay baacmushtarkii cuntada ahayd, kuwii dharka hadday ahayd, kolba waxay ku leeyihiin tii qaali noqotaa iyay kolba ku iibinayaan wax. Awal waxay odhan jireen shayga markaan waa imisarnaano waa intaasoo doolar bay odhan jireen. Maantana waxay ku leeyihiin waa intaasoo shilin oo Somaliland. Kolba kii qaaliyooba ayay ku iibinayaan. Adu shacabkii unbaa dhibaato ku qaba lacagaha kolba isbedelaysa. Waxaan ku dhaaba inay baacmisirka xoogga saaraan kolba lacagta ku iibinaya, hadday cunto tahay, hadday dhar kale ay wixii la xidhanayay, wixii kale hadday tahayba, kolba qiimaha ayay ku iibinayaan. Mar waxay ku leeyihiin markuu doolar kaco doolar bay ku iibinayaan oo intaasoo doolar bay shayga ku leeyihiin. Markuu hoos u dhaco shilin Somaliland bay ku iibinayaan. Shacibkii dhibaato xoog leh ayaa saaran.
Halkan waxaan ka warramanaa doolarkii aad iyo aad buu u jabay, maciishadiina aad ba u kacsaa. Iminka umuu sixirbarkiiba caad u bilaabmayba. Waxa weeye 10-kii dollar halkuu ka ahaa 10,000, iminka wuxuu maraya 8000 marayaa. Sidee halka hal kunoo hoos loo dhigana maba jirtaba. Sicir bararkii iminku aad u limilaabay, iminka aada loogu fiirsado, shicibka ummadda waxaa laga jebiyo oo dawladda aada u waxay.